Wakiilo sare oo ka kala socda dalalka Afghanistan iyo Bakistan ayaa ku heshiiyey xabad joojin deg deg ah si loo soo afjaro dagaalada dhex maray labada waddan toddobaadkii tagay ee sababay cabsi xooggan oo laga qaaday in colaadu sii kororto. Qatar oo kaashanaysa Turkiga ayaa dhexda u xiratay sidii loo soo afjari lahaa. Waxaa ugu dambeyn labada dhinac Afghanistan iyo Bakistan lagu qanciyey in xabadda la joojiyo, wixii wadahadal ahna toos loo galo. Wasaaradda arrimaha dibadda Qatar ayaa sheegtay in heshiiskan uu u dhacay sidii ay u rajaynayeen dalal badan oo danaynaya xabad joojinta si looga baaqsado dagaal dabadheeraada oo dhexmara waddamadan dariska ah. Turkiga ayaa sidoo kale bogaadiyey isfahamkan hordhaca ah, waxaana xukuumadda Ankara ay ku dhawaaqday in dhinac taagan tahay hanaanka geedisocodka nabadda ee labada dal si xasilooni loo dareemo, sida hadalka loo dhigay. Bakistan ayaa duqeymo xooggan ka fulisay magaalada Kabuul ee caasimadda Afghanistan. Waxaa xigay weerar culus oo xadka ku dhex maray ciidamada labada dal. Kadib waxaa soo dhex galay dowlado ay ka mid yihiin Qatar iyo Turkiga oo ugu dambeyn xal hordhac ah gaaray.